Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, aad baan ugu faraxsanayay shirkadda Telesom bandhigan ay soo bandhigtay. Aad baan u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa madashan. Marka labaad, Ilaah baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iga yeelay guuleystayaasha Telesom mid ka mid ah. Marka xigana maxaa shirkadda Telesom baan aad u hambalyeynayaa, aadna ugu mahad celinaya Arday Kaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid, arday ka tirsan kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Admas. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkadda Telesom oo noo suurtagelisay inaanu ku guuleysano barnaamijkan, iyadoo aanu ognahay adeegyada ay bixiso iyo tayada ay leedahay shirkadda Telesom. Oonu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan jaamacadda Shifa University. Sidoo kale waxaan salaamayaa shirkadda Telesom. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin abaalmarinta aad siinaysaan macaamiishiina. Allah idin garab gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahad ka bacdi, run ahaantii anigu 100% maan hubin markii aan dalabka fulinayay, laakiinse 100% waan ku rajo weynaa. Rajadeydii iyo nasiibkaygii Ilaahay ii qaaday iyo dadaalkii Telesom samaysay isku geyntoodii waxaan helay, maxay ahayd, abaalmarin aad igu qiimo badan. Aad baad u mahadsantihiin, dareenkayguna aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Marka waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleysatay barnaamijka Arday Kaab. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo runtii iyadu barnaamijkan fulinaysay. Suuragalna dee may noqoteen haddii aanay shirkaddu barnaamijkan soo saarin in anagu ka faa'iidayso. Marka barnaamijka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo dadkii ku guuleystay. Shirkaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waana mahadsantihi.
Ardayga waxaa shardi ah inuu ardaygaasi ka mid yahay macaamiisha Telesom ee isticmaasha internetka kuna isticmaasha mobilekooda bundleska amba xidhmooyinka kala duwan ee shirkadda Telesom, 4G-ga iyo 3G-ga. Kadibna ardaygu isaga ayaa dalab usoo diraya adeega oo nambarka 31 ama 111 ayuu usoo diraya jaamacad haddii uu dhigto jaamacadda, haddii uu dugsi sare dhigtana sare ayuu usoo diraya. Kadib si nasiib ah ayuu systemku u kala saaraya, dabeedna toddobada arday ee ugu horeeya ee uu systemku soo saaro ayaa jaamacadaha la abaalmarinaya, dugsiyada sarena saddexda arday ee ugu horeeya ee uu systemku soo saaro.